Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxay maanta magaalada Hadaaftimo ee Sanaag Bari ku soo bandhigeen isu soo bax ay ku muujinayaan taageerada iyo cududa xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaankaasi. Waxaana munaasabadda taageerayaashan Kulmiye ee deegaanka Hadaaftimo isugu soo baxeen halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye u qaabilsan deegaankaasi, waayeel iyo weliba taageerayaal kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Hadaaftimo maadaama ay isu soo baxeen hiil iyo hoob oo la garab taagan yihiin inay codka siiyaan xisbigooda mahuraanka ah ee Kulmiye.
Guddoomiye u horreeyey ama madaxweyne u horreeyey oo Hadaaftimo yimi waa Muuse Biixi Cabdi. Taqaaniin, waxaynu isku ognahay waa Kulmiye.
Waxaan aad u taageeraynaa Kulmiye.
Waxaynu u codaynaynaa Kulmiye.
Mar hore iyo mar dambeba waxa weeyaan Hadaaftimo waa Kulmiye. Waar soo Kulmiye ma?
Anagu xisbiga Kulmiye cidna dhaafsan mayno, Kulmiyeenu taageernaa.
Muuse Biixi Cabdi waxaa ka rabnaa waddada inuu USA soo dhaqaajiyo, sida madaxweynuhu u muujiyey soo gaadhsiiyo, Bare soo gaadhsiiyo.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.